Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo maqalka iyo muuqayo gubaydi ka soo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay amintii aad daawan jirteen warka galabnimo ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka hadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranja. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inuu ka baxay heshiiska ay xukuumaddii hore ku siisay saldhigga militari dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmahanba ku sugnaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxauu meelo kala duwan kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Markaa. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan u qabatay shaqaalaha gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay naanisyo lagu bixiyey gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeega ugu doorka rool. Imikiyo haatanna qodobada iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.